Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Dhammaantiin waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allah u naxariistay Hadraawi baa wuxuu yidhi: "Habaaska inaad cantuugto adoo hanadan ka doortay, xaggayga hibaan ku saaray, anigu ku habaari maayo, huqubaase ku raadinaysaa." Gabayga hooyay ku jirtay. Waxaan leeyahay meel kastaa joogtaan, cis iyo sharaf ku noolaada. Suugaantu waa fiican tahay markii sidaa loo akhriyayo, maskaxdana way korisaa. Hal qodob baan doonaya inaan ka hadlo. Waxaan leeyahay ha tis qaado jacaylku iyo ha tahriibina joog. Dhallinyarada taarka ka dhacaysa duniyaaw ee meel walba u tahriibaysa, waxaan leeyahay warniyo waddankiina aamina oo waddankiina ka shaqaysta oo tahriibku dhib badan buu leeyahay, tahriibka ka jooga. Tahriibku wax fiican maaha. Waxaad ka oohinaysaa hooyaad ka oohinaysaa ood leedahay lacag soo dir iyadoon hayn. Aabbaad ka oohinaysaa ood leedahay isagoon hayn lacag soo dir. Magafaa dhibaato badan kuu geysanaya. Adoo leeleelay oo luufluufay baad meeshii aad haddaad nolol ku gaadho. Qurbana waynu soo aragno, nolol fiican ma taalo. Dalkaaga iimaanso. Ilaahay waxaad weydiisato waa ku siinaya haddaad is hortaagto, waqtigaagana ilaasho. Dadka lagu dayday role modelka dee dadku ku daydaana, hadday iyagu bilaabaanba tahriibka, taasaaba wareera. Markaa waxaan idin odhan lahaa meel kastaa joogtaan, ha tis qaado jacaylkiye, ha tahriibina joog. Ummadda Soomaaliyeed waxaan idin leeyahay dhulkiina aamina. Tahriibku dhibaato badan buu leeyahay, tahriibku ma fiicna. Dhulkaaga kala soo baxa, iimaanso, beer yar iska falo, meherad yar iska furo, wixii Ilaahay kuu qoray ee kuugu talagalay waayi maysa. Amiin. Ilaahu dalka noo nimcee, Ilaahu dadka noo barakee. Dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa. Maasha Allah, inta badan waan idinka daahaa, marmar baan idiin soo galaa markaan jaanis helo. Asxaabtaydan ku xidhan meelahaan ku leeyahay balaha bulshada, aad baan idiin salaamayaa. Isiyo sharaf ku noolaada meel kastaa joogtaan ummadda Soomaaliyeed. Hal qodob ayaan jeclaan lahaa inaan idinku wacyigeliyo ama aan idinku baraarujiyo. Anigu inta badan hal qodob baan kusoo koobaa kelmadda aan odhanayo. Maasha Allah, qurbo joogta Soomaaliyeed meel kastaa joogtaan, horta aad baan idiin salaamayaa. Qurbo joogta gaadhsiiya. Waxaan idin odhanayaa qurbo joogta, maalkiina, maskaxdiinna iyo xooggiinaba waxaad u isticmaashaan waxyaabaha fiican, daldhiska, inaad garooma dhistaan, inaa waxyaabaha sadaqada ee fiicane waddanka anfacaya ka qayb gashaan, inaa dadka masaakiinta caawisaan. Ha u adeegsanina qabyaaladda, kala qoqobka, bulshada waxyaabaha kala fogeynaya. Maalkiina ha u isticmaalina. Waxaan idinku wacyigelinayaa qurbo joogta, idinkoo isku duuban. Markaa isku duuban tihiin, dalka Soomaaliya oo dhan waxbaa tari kartaan. Marka ha noqoninka guruubka ka buuqaya ee dadka kala qolaynaya, ha noqoninka maalkiisa dadka ku kala jebinaya, ha noqoninka maalkiisa ku bixinaya in laysdilo oo dhiig dhaco. Noqo ka wanaagga fara, ka maalkiisu meel fiican ku baxo, ka caruurta u dhisa garoon ay kubadda ku ciyaaraan, ka noqo ka dhakhtar dhisa. Ha la idinku faano, ha la yidhaahdo dhulkaa qurba joogtaa dhistay, dhulkaa quruxda badan qurba joogtaa dhistay. Waxaan idinka codsanayaa dalkiina idinkaa u maqanay inaad wax wanaagsan dadkana fartaan, manfaca bixinaysaana inuu meel wanaagsan ku baxo. Aad baan idiin salaamayaa. Qurba joogay, caqligaaga iyo manfacaaga iyo magacaaga iyo hantidaadaba wax wanaagsan isticmaal.
Noo saar subscribe. Ilaahay khayra kuse, wax degdegaad ku farxda Ilaahay kuse. Kusoo bir Xaqsoor TV. Ana wararkii ugu dambeeyay hadda soo dhacay ayaan kaa dabagelay. Waxaa kaa codsanaya inaad muuqaalka ilay garaysa. Haddii aad aragto walaalkayow, ha dhaafin ina subscribe gara. Waa ballan aynu kala gallay imankaba, ha dhaafin, ballan baynu kala qaadan. Anna warar degdega oo xaqiiqooyin dhaba ku salaysan ayaad iga helaysa. Sidaad halkaa ku aragto, fanaanka Maxamed Siciid BK oo ku sugan magaalada Hargeysa ayaa soo dubay muuqaalka aad arkayso.
Isagoo u diray fariin qaali ah. Horta walaalkeen markuu fanka ka baxay, waxa weeyaan wuxuu noqday nin ka mid ah dadka waxayeysiiya. Shirkadda Telesom ayaa qaadatay ninkaas oo waxa weeyaan mushaharaadyo fara badan u qortay. Walaalkeen maanta fariintan uu soo diray waa fariin adigaagan kuu socota oo waxa weeye waana ah. Wuxuu leeyay dadka dibadaha ku suganoo xoolihiina ha ku bixinina fusqi, xoolahaaga ha ku bixin inaad qof walaalkaa, micnaha wuxuu ka wada arrinta Laascaanood ka socota oo dad dibadaha ku maqane oo sida la sheegay Maraykanka ku maqane ay ku fangareeyeen lacago gaadhaya 9 milyan oo lacagta Maraykanka ah sida la helay. Waa xog rasmi ah oo la helay markii la baaray. Intay doontaba ha ahaato, dad maalqabeenna ah ayaa lacaga dul dhigtay siday Sool iyo Sanaag u noqon lahayd dhul uu leeyahay Dhulbahante oo ka go-an Somaliland inteeda kale. Waxaa kaaga hayaa deegaanada Sool iyo Sanaag siday saaka tahay. Saakaba waa salaad kale, subaxba subax makuu dhiibay. Magaalada Laascaanood saaka waxaa fadhiya ciidan lagu qiyaasay 20,000 oo askari oo waxa weeyaan sida dadkaasi sheegin dabaqoodhiyiina. Anigu maan odhan, dadka deegaanka ayaa ku tilmaamay yidhi raggani waa rag guntiga dhiisha ka xidhay oo dalkooda difaacanaya. Tirakoob la sameeyey oo la qariyey waa xog la helay 20,000 oo madaxa ka go-an oo ka ugu yara hubka uu sito uu yahay bardalool oo haygu soo degdegila oo itusoo itaabsii ah oo hooyo ku go'a weeyaan. Ciidamada Somaliland intaynan u gelin, waxa weeyaan waxaan ku soconaynaa xaaladda Laascaanood. Magaalada burbur lixaadle baa soo gaadhay. Magaalada Laascaanood haddaad arki jirtay dabaqyo saa u kala hagan, hooyo waxa weye bakhaara haysata, reer dhan oo waxa weye halkan guryo laba daryaalo ah iyo filooyin uga dhisan yihiin, 60% dhulka ayay la simeen oo dhaawacyaa soo gaadhay. Ma dhaawacyaa soo gaadhay mise guryaha dundumay? Guryaha dundumay 30% kor way u dhaafayaan, balse guryahaasoo dhan marka laysu hantida burburtay oo dhan laysu geeyo, 70% hantida reer Laascaanood, maaha reer Sool oo dhan, xataa reer Sool ku dar, waayo hantidoodii bay geliyeen, hubkoodii bay geliyeen, ciidankoodii bay geliyeen, nafaha kaga baxay meyna maaha, waa hanti bayn ka hadleyna, naf iyo hanti kala saar. Hantiyooyinka baxay 70% dadka reer Sool dhaqaalahooda dhulkuu galay, sababtoo ah waxa lagu fangareeyay waxaan sidii dadka reer Sool iyo Sanaag ay u noqon lahaayeen dowlad ka madax bannaan Somaliland oo gooni isu taag ah oo ka mid ah dowlad goboleedyada laga maamulo filada Muqdisho ee Soomaaliya. Maanta dadka reer Laascaanood ama dadka reer Sool iyo Sanaag oo dhan aan idhaahna dhammaantood waxay ku faraxsan yihiin in uu dabar go'ay oo aan dib loo maqli doonin dadkii guurtida ahaa, garaadadii. Waxaa la helay 2020-kii xataa dad isqabo oo lagu dilay Laascaanoodna waynu aragna. Wax kasta way ka dhaceen magaaladaas. Maanta magaaladaas way burburtay. Laascaanood maanta waxay noqonaysaa, sida dadka reer Sool sheegeen, caasimadda waxa weeyaan Khaatumo State oo ay leeyihiin dadka reer Dhulbahante oo dhan. Mid baa balse meesha soo baxday haddana. Waa xor qof waliba, dalkiisa wuu iman karaa, waxna wuu ka qabsan karaa, ganacsina wuu gashan karaa. Waa sida la helay waraaqa la qoray oo la buuxbuuxiyey. Liisku wuu socdaa ee waxa la leeyahay kaa buuxsamay, balse mid baa halkan xidhan. Reer Somaliland ma ka samri doonaan inay ka go'do Laascaanood? Muuse Biixi maadaama uu qalalaasa geliyey deegaanada Sool iyo Sanaag oo maanta ay u tahay 70 habeenoo wax yarla, waxaa la odhan jiray halkeebay ku dambeynaysaa nolosha dadka reer Dhulbahante. Maanta waa adiga arka, waxaa sheegay inay nabad ku hurdaan oo ay isdifaacayaan haddii mar dambana ay wax yimaadaan. Puntland ciidamada ku nool 20% waxaa la keenay xagga Laascaanood.
Hubka ha laga bedelo, waxaan leeyahay dharka ha laga bedelo, si kale ha loo farsameeyo, hooskasi ha noqoto, korkasi ha noqoto. Dadka reer Sool iyo Sanaag maanta waxay leeyihiin Somalilandina daayi, idin soo doonan mayna, hana soo doonina, dad walaalo ah baanu nahay. Balse mid baa meesha taala, dhalintii dhimatay labada dhinacba waxa weeyaan, taasi waxay ka dhigan tahay inaan cidna loo raacin. Ilaahay ha kala qabooshiyo colaadaha ka oogan gobolka.